Laakiin hadda saa iskaga joogo, dukaanka iska joogo, soo like waxaa iskaga fikiraa dabaqa intaa istaagto, one two three go, intaa dhahdo iska turba isignan. Mustaqbal ma rabi, guur dambe ma rabi, waxaa rabo ma jirto. I just wanna kill myself, wallahi.
Gabaray, dhibka kuga dhacay aad baan uga xumahay, laakiin adiguna marka aad guursanaysay baasaboor American raadis baad ahayd.
Sheekada gabadhan oo baraha bulshada si aad iyo aad ah u haysata ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago. Gabadhan magaalada Nairobi ay ku sugan tahay. Sida hadda ay leedahay xaaladda haysata, waxay leedahay maskaxdeyda waxaa mar walbo daqiiqad walba kusoo laalaabanaysa in aan dabaqa kan ugu dheer inta aan fulo, indhaha aan isku qabsado, ma istuurtaa ayay iga haysaa ay leedahay. Heerkaa waxaa gaarsiiyey waa stress. Stresskaasina waa nin ay guursatay, nin Maraykan ka imaaday oo baasboor Maraykan haysta ayay ku fududaatay oo ay guursatay. Waxay leedahay gabadhan, ninkan sidii aan ka filay, weliba qaabkii aan ka filay ma ahayn ayuu leeyahay. Salaadii aan ku baryaa, soonkii aan ku baryaa, wax walbo, yacni xaalad nololeed oo ciriiri ah oo mugdi ah oo aanan filaynin ayaan galay ay dhahday gabadhan. Sheekadeeda oo ay iyadu ka sheekeynayso, weliba qaabka looga falceliyey, aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa geedkii deg deg lagu fuulaa orodaa looga soo degaa. Gabadhan waxaad moodaa in baasaboorkaasi oo keliya ay ninkaa u guursatay oo ninka aysan backgroundkiisa iska baarin, muqaadaraad inuu isticmaalo, inuu balwad leeyahay aysan iska baarin ayaa dhici karta. Marka waxaad moodaa inay ku fududaatay. Waa uu i dili jiray ay dhahday, oo waa uu dili jiray, naftuu ka qaadi jiray, uur ay qaaday ayuu xitaa ka soo riday. Waa sida ay leedahay, dil uu ii geysan jiray darteed ayuu markaasi cunugu iiga soo dhacay. Bal saaxiib soo dhawaada. Gabadhan magaalada Nairobi ay ku sugan tahay, stress weyn weliba walwal weyn ayaa haysta. Sheekadaa qabsatay ee guurka ka soo maray ay ka sheekaysay, haddana inay dabaqa iska tuurto ay halis ugu jirtaa. Bal ila arka saaxiibayaal muuqaalkeeda oo dhammaystir, walba sheekada ay ka sheekeynayso. Waxaan rajeynaya in muuqaalka la gareyseen dhammaantiina saaxiibayaal, aad sheegareyseen dhammaantiina saaxiibayaal, la wadaagteen asxaabtiina. Aynu wada aragno sheekada gabadhaasi oo iyadoo ilmeynaysa ay ka sheekaysay barta TikTok live ay saarneed ay ka sheegtay. Aynu wada daawano, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Laakiin hadda saa iskaga joogo, dukaanka iska joogo, soo like waxaa iskaga fikiraa dabaqa intaa istaagto, one two three go, intaa dhahdo iska turba isignan. Mustaqbal ma rabi, guur dambe ma rabi, waxaa rabo ma jirto. I just wanna kill myself, wallahi. Nafsadeed Nairobi dhan intaa ka tagto, familiga dhan waxaa u sheegin, wallahi family qof okay ii haystaan. Hadda ninka iyo dukaanka u soo saxan orda aad. Abayo, private ma ka dhigan karo, saa private uga dhigana waa daalay. Inaan waasho wax yar ayaa dhiman, saa ani dhan isku celinaa, ciilka, hadalka, wax walba saa isku celinaaye. Xataa marka waxaa isku jiri jira waa iska aamusi jira. Okay, anaa ciil isku celinaa, anaa wax yani waa badaalebo, wax dhan hadda waxaa rabaa sheegi kara. Wallahi guys, xataa shaqasada dhan intaa kownii bilaaba ilaa dhammaatan iiken kara, waa dhan makniyo sababta like inaan waasho un ku dhufto wax yar ayaa dhiman. Alxamdulilah, hadda waa shaqaysanayaa, dukaana ii furan, alxamdulilah, ii kala kacsay. Gabdhaa way support gareeyeen, thank you so much. Maalinba inta la imaado wax liga gagataa, farxad, lacaga iisoo kordhiday, yani gacan bini aadam waa ka koray. Yes, I know, but saasoo tee haddana ma aqaano, like waa iska ooyayaan, like aniga dhan pressure saaran, ma aqaano. Wallahi haddaan nasato guys, qisama soo socoto because of ii suurtagali waa samanay shay quraan isaa saaran. Wallahi guys, ma aqaano wax kale. Wallahi hadda ma ku fikiraa, wallahi been manishaa kan lifekay u dambeeya inuu yahalayaa, sababta like maalin walba waa iska qosla, dadka ka imaadaan kasta markaa soo dhawaan waa iska qosla, hoostana dab baa ka kacsan, dab like inta ka badan ma u adkeysan kari wo. Ilma yariisa ee 20 sano bisa jira, like ma u adkeysan karo waxaas.
Alxamdulilah guys, Ilaah wax walba ii qoray ugu dhacay soo maahan. Ani waxaa isweydiinaya, like, why au hiil garan lahayn? Like, maxaa, like, hadda meeqaa kasoo wareegata? Okay, guri hooyadii waxaa imaaday June 2025, okay, June 2025, June 2025 ilaa hadda meeqaa kasoo wareegata, guys? June, July, August, September, October, November, December. Waryaa Ilaahay, June, July, August, September, October, November, December, January. Waryaa Ilaahay, asxaabteyda, wallahi bila qosol. Okay, 8 months aa kasoo wareegatay. Like 8 months, the whole 8 months, qof oo maalin walba ooyayo, dadka qosol tusaa, laakiin hoosta dab ka kacsan, rafaadsan. Like, alxamdulilah horta, wallahi bilah, alxamdulilah. Hadda alxamdulilah inaan dhahaa rabaa, ilaa kama aqaana wallahi waxaa sameeya, guys. Wallahi guys, marmar qaar waxay qoto, ma garanay, haddaad is abiyaar garaysa ka waran oo like horta kow marka adiga ilma yar ahaa, ma garanay, lisoo korinaya ilaa 18 sano. Bismillah, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow, maxaa gabadhayda saan qof saa lagu soo koriya ah wuxuu u tagay qof daroogeysta ah, okay, oo daroogada istaaga ku cabaayo, salaada Ilahay tuka laga kareynin, soonka lagu barbaryaayo. Abuu, please, soon, 30 sana jirta, Ilaahay ka cabsa, soon, soon. Markaa dhahdo gagagaga, bismillah, u malaysa inaa wax dembi u sheegtay. Soon laga kareynin, salaada Ilahay laga kareynin, darooga cabaayo, like habeen iyo maalin bugta ku hayo. Waxaa malaysa derbi inuu garaacayo, maaha qof bini aadam yaa inuu wax ku dhufana malaysa. Aniga dhanna sasa qaada. Like hadda nin markuu ag maraa, wallahi guys, waa cabsana, ani dhan waa gargariinaya, ma aqaan. Ani horta maama ay aragta, okay, dukaan saan camal fadhidoo shaqaysanayso, ganacsataa. Just waxay alo gabadha yarta qurux badana, alo gabadha yarta wiilkii ku darsana, waa igu dartay, okay, waa igu dartay. Ani waa iska yeelay gacan family guys, dhegeysta yaa. Wallahi waxay dhaheen, "Salma, hee, saasaa dhacday, marabta hamsa maya?" Waa rabaa dheh, ahiyo, waa guursanaa, yes, guryaa yeelanaa, lacagaa yeelanaa. Waxaa malaysaa guurka markaa guursataba inaa lacag dadaadanayso, dhulka iska helayso. Okay aa dheh, okay, like, okay, waa ogay, waa la duwaaya, laakiin dhib ma laha. Okay, waa guursaday, okay, soo maaha. Tidaw bixi guys, wallahi been mani sheegay, tidaw bixi. Qofka waa fiiri, waxaa dhahay, "Maxaa salaad ma tukanaysid? Maxaa salaadeeda kaa galay? Adima salaad igu leh hoos haye waaye." Tidaw bixi ku jiraya. Aniga waa yaabe, waa bas saasaa nolosheeda ku wata. Okay, wax yar ma isku qabsateen? Naag inay hadasho ma lagu talagelin, bak. Naag inay qosasho ma lagu talagelin, jik. Naag, naag, naag. Wallahi guys, hadda ciil an dhan buu ma aqaani. Naag inay fikradeeda dhiibato ma loogu talagelin, hus. Naag, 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 qof naagihii ku sasebo. Adin habeen imaal waxaan leeyahay, dhalinyaraatee mustaqbalka u ka halaa, waxaan iska dhaaf, qab qab qabsaan lagu hayo, dibadda ka imaan. Ciir kadib waxaa maqlaa qofka dhaqan celisa loo keenay. Okay, dhaqan celisa loo keenay, anaa markii inuu igu tutunto loo keena. Okay, dhaqan celisa loo keena, ani ina yacni lagu tababartan waa loo imaado, soo maa? Ilaahay ii qadra waa dhaho guys. Family dhan waa ka qarinaya guys, wallahi family dhan u sheegeen. Ani waa hadlaa intaa hadli karo, because waa la rabaa, wax ma hilmaami guys. Haddana waxa iya ma garanaysiin, wax walba waa hilmaami karaa. Okay, everything, wixii lagu dhufan jiraa, wixii ciqaabtii, tacadii, wixii lii geysta dhan waa hilmaami karaa, laakiin waxaa hilmaami lahaa laakiin guys, waxaa hilmaami lahaa, ma garanaysiin, hadda hooyo ah Allah guys, Ilaahay ii qoro kaliya, hadda hooyo ah Allah guys. Okay, sheekeen iyo sheekeena guys. Okay, hadda markii u dambeysay June ka hore ahayd, okay, uura qaade, alxamdulilah dhe, waa farxe, hooyaa noqonaysaa. Ani gabadha zaaid u jeclaan jiray, gabadheeda Shahbaaza u baxsanaa, gabadheeda saanaa sameynaa, gabadheeda isku dharaa xiranayna, gabadheeda, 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 hal bil bisa uur lahayaa, gabadheeda, gabadheeda aa dhihi jira. Qofkii maalin sooma imaan karabo, dhig dhig, alla uuraa leeyahay, ilmahaagaan wadaa, idhaaf please. Waxaa dee ilmahaaga wadaa, please idhaaf. Maxay kale ilmahaaga adaa iskale ilmaha, war ilma ilmaheena Soomaali, please idhaaf. Jig jig jig. Just imagine, qof waxaa leediin okay waaye, qof saana u taagnaa, okay, saana u taagnaa, okay, ilmahey oo dhimanaya indhahey ku arkay, mar le dhiig iyo soo fakar. Guys, ruuxaas okay miya? Qof arkaayo ilmihiis jug korkaa laga dilaa, okay, jig jig aliyo. Ani hoosa fiirinaya, Shahbaaz adduunka jeclaa, maama Shahbaaz, hooyo, anuu hooyo dhahayo, iga dhimad gabadheeda.
Okay guys, qofkaas ma okay ah? Marka su-aal aan weydiiyo, qof ilmihiisoo dhimana u jeeday. Markaasa 8 saac haweenimo ahayd. Markaas intaa soo carar, guriga kasoo carar, anoo jigjig dhiigyada saan anoo kule waxaan jigjigta ku hayaan yaa musiya. Guys, fiiri, anoo saan mara u haysto oo intaa xijaab waxaas kasoo rido saan ku hayo, kilme in dhan xanuunsanahay. Ilaa 8 saac ina guriga ka imaada, guri hooya aada. Okay, anoo derbiya saan u haysto, saan ku hayo, sidii guri hooyo ku tegay. Markaa tegay, dhakhtar aligu la cararay, faleen baa ligu xiray, waa li hagaajiyay, alxamdulillah, waa fiicnaaday. Laakiin waan bogsan la maskaxdayda waxaa ka bixi la sawirkii aan arkay oo daroogada istaaga ku cabaayo, salaada Ilahay tuka laga kareyna, soonka lagu barbaryaayo. Abuubliis soon, 30 sana jirta, Ilaahay ka cabsa, soon, soon. Markaa dhahda gagagaga, bismillah, umalayso inaa wax dembi u sheegtay. Soon laga kareyna, salaada Ilahay laga kareyna, darooga cabaayo, like habeen iyo maalin bugta ku haya. Waxaa malaysa derbi inuu garaacayo, maaha qof bini aadam ah inuu wax ku dhufanaa malaysa. Aniga dhanna sasa qaada, like hadda nin markuu ag maraa, wallahi guys, waa cabsana, ani dhan waa gargariinaya, ma aqaan.
Waa ka xumahay horta gabaray, dhibka kuga dhacay aad baan uga xumahay, laakiin adiguna marka aad guursanaysay baasaboor American raadis baad ahayd ee guur ee dhaba umaada soconin. Runtaa kuu sheega aniga sababta waxaa weeye, waxaa la yidhi geedkii, waxaa la yidhi orod lagu koro orod baa looga soo degaa baa la yidhi. Guurku iska gal ma aha. Qofka aad nolosha la wadaagaysa oo aad guursanaysaa, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, baaritaan buu kaaga baahan yahay. Qofka inaad baarto caqliyan, maskaxiyan, aqoon. Qofku horta waa qof nuuceeya. Qof dhan baad qol la gelaysaa mugdi ah oo aad nolol la wadaagaysaa. Wuxuu yahay qofku waa inaad iska baartaa marka hore. Waxaad tidhi ninkaani salaad ma lahayn oo balwad buu lahaa oo qamrigu cabaayey oo soonka ayaan waxa weeye iisha ka baryaayay inuu soomo. Intaaba waad ku ogeyd markaad guursanaysay, intaaba waad ku ogeyd, asoo lahaadna ku guursatay. Laakiin dilow buu kugu daray haddana, asoo intii xumaydba oo qof bini aadan intii looga cararayba lahaa oo aad intiiba ku qaadatay oo aad ku guursatay, dilow buu kugu daray. Ayeeye, maxaad ku ogeyd? Indhala'aan dadcun bay ku darsatay oo kalaa kugu dhacday. Marka guurkaaga marka dhibaatada kugu dhacday waxay ahayd baasaboor Amerikaan raadis baad ahayd. Waa ka wataa baa lagugu yidhi, baasaboor Amerikaana waa kan. Oo ma baasaboor Amerikaan baa wadataa? Soo dhawow abow, adaa ile war ma adigoo kale guur ahabaa gashay, waadna waxa weeye ku jabtay saa sheegaysid. Laakiin waxaad meesha waxaad oysaba ma yaaliin. Waxaad la oynayso hadda kugu badan, waxaad tidhi cunug yar oo aan uurkiisa lahaa oo bilooyin ahaa oo nabar uu igu dhuftay darteedu cunugii iga soo dhacay. Qadar Alla waaye. Cunuga inuu dhasho oo uu calooshaada ku barbaaro waa dhashaba, Ilaahayba uguma talagelinba, asagana ma rabinba cunug inaad u dhasho, muu rabinba, diyaarba uma ahayn. Hadhow tolaa lagu qabsanaya soomaa, biilka soo dir iyo cunugaagii halkan jooga iyo waa lagu evidence ay noqonaysaa soomahan in ninkaan in lagu raadiyo cunugiisii DNA test iyo wax daran. Ma rabinba ninkan, futureba ma lahaynba. Amerikadiisuna wuu iska tumanayay, dalkan Kenyana tumashuu u yimid, adna inuu vacation kugu qaato kugu guursaday. Marka cunug iyo aaye iyo mustaqbalba ma lahayn. Ma nin qamri cabaayo oo aan salaad lahayn oo aan soon lahayn oo balwadda USA ku wala socdayn ma mustaqbal leh? Shilinka uu hela asagaba kama badnee. Marka walaalle, waxaan ku leeyahay oohinta iyo diifta kaa socota, waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye ii sheeg ha kaa dulqaado dhibaatada iyo murugada aad dareemaysana. Annagu daco baan kugu awoodnaay, Ilahay ha kaa dulqaado. Wabillahi towfiiq.